Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ballan qaaday in dhammaan ciidanka maamulkaasi ay heli doonaan xuquuqdooda kadib markii uu kormeer ku tagay xero ay ku jiraan ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa Beledweyne ka soo diray waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah xeryo ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda ee NISA. Madaxweynaha ayaa markii uu gaaray xerada ciidanka NISA ee magaalada Beledweyne waxaa islaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada, waxaana madaxweynuhu xaaladda ciidamada ay ku shaqeeyaan warbixin ka siiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka NISA ee ku sugan Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo bisha soo socota ay ciidamada heli doonaan xuquuqaadka ay ku lahaayeen maamulka Hirshabelle, iyagana looga baahan yahay in ay dardargeliyaan howlaha shaqo ee baaxadda weyn ee horyaalla.
Runtii haddana aad duruufta aad sheegteen muddada aadka u dheer aad ku shaqaynayseen, runtii waxaad mudan tihiin horta waxa weeye abaalmarin. Waxaad mudan tihiinna waxa waaye in si dhab ah arrintan wax looga qabto. Waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeyase waxaad ku xisaabtantaan hal qodob. Bil ayaan dhexdeeda ku jirnaa, waxa soo socdana waxa waaye bisha la yiraahdo Agoosto. Ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda saacaddan wixii ka dambeeya horta ciidanka nabad sugidda Hirshabeelle ayaa tihiin. Waa official waaye. Ciidanka nabad sugidda ee Hirshabeellena ama ha ka jiro gobolka Hiiraan ama ha ka jiro gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyayaashooda ayay hoos tegayaan. Wax faragelin la yidhaahdo wada shaqayn ha, laakiin wax faragelin la yidhaahdaa oo meel kale idinkaga imaanaysaa ma laha. Wax maxuu ahaa haddii ciidanka tayadiisa kor loo qaadayana Hirshabeelle waajibkaas uu saaran yahay. Saaca wixii ka dambeeya hadday mushaar iyo xuquuq tahayna Hirshabeelle ayaa ku leedahay. Annaga ka mas-uuliyiin ahaan waxaanu diyaarinay qaabkii mushaar dhaba laydin siin lahaa. 1da Agosto wixii ka dambeeyana si toos ah waxaad mushaar iyo xuquuq ugu yeelanaysaan waa Hirshabeelle. Bil walba 30keedana waxay xuquuq aad leedihiin waad helaysaan. Waxaa laydinka rabaa adinkana waxa waaye dulqaad fara badanaad muujiseen. Ummaddan in la samato bixiyay u baahan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Ummaddan waxay u baahan tahay in cadaalad lagu dhaqo. Ummaddan waxay u baahan tahay kan dulminaya in laga dhex qabto.
Intaas kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkani. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa waxa uu kala hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee baaxadda weyn ee horyaalla mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxayna ballan qaadeen in ay bulshada u adeegi doonaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka, waxauna ka codsaday in gurmad dhaba lala gala istaago shacabka Soomaaliyeed ee halakeeyeen abaaraha ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa la isla afgartay sida mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay noo sheegeen sidii horumarka iyo dadka dhibaataysan wax loogu qaban lahaa. Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.